Assalaamu calaykum akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Moha Abuukar. Magacay waa Maxamed Abuukar. Maanta waxaan idin hayaa, sida hore nooga barateen, barnaamij aad u xiiso badan, barnaamijkaas oo ah sideed qodob oo haddii aad qaadatid kuu suurtagelinaya noloshaada inaad noqotid qof financial freedom ku noolaada. Sideedaas qodob maxay kala yihiin? Waa sideed qodob haddii aad noloshaada ku dabaqdid kaa dhigaya inaad noqotid qof financially guul gaara ama ku noolaada financial freedom. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, daawadayaal, intaan u gudagelin sideedeena qodob, fadlan please, haddii aad nagu cusub tahay kanaalkeena, subscribe noo saar, like noo saar, qaybta commentigana commentiga nagula wadaag. Haddii aad hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay la jooggeena, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartid, commentigana nagula wadaagtid. Haddii ay jiraan barnaamijyo aad danaynaysaan oo aad jeceshihiin inaan nii soo diyaarino, fadlan please qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan diyaar u nahay inaan barnaamijyadaasi nigaha qabtirno, si qurux badan nigu soo diyaarino. Haddii aan guda galo sideedda qodob, qodobkiisa ugu horeeya, adiga iyo daawanaya ayaan ku weydiinayaa su-aal: maalintii meeqa saac ayaa wax ku bixisaa akhriska buwaagta ama jaraa'idada kala duwan, ama aad booqataa ama wax ka soo daalacataa websaydyada kala duwan? Sidaas si lamid ah, maalintii meeqa saac ayaa ku bixisaa daawashada muuqaalada entertainmentiga, filimaanta iyo social media? Jawaabta adiga ayaan ku daayay. Fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee comment. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago daraasad la sameeyey, sida uu qoraayo Thomas Corley buuggiisa Rich Habitska. Wuxuu ku sheegay dadka taajiriinta 70% waqtigooda ugu badan waxay ku bixiyaan akhriska buwaagta. Su-aal mar la weydiiyey Warren Buffett, maalqabeenka weyn ee suuqa stock exchange-ga ama suuqa saamiyada, 80% waqtigiisa wuxuu ku bixiyaa akhriska buwaagta. Sidaas si la mid ah, The Rich Habits buugga uu qoray Thomas Corley wuxuu ku sheegayaa dadka nolosha hardanka kula jira waqtigooda ugu badan waxay ku bixiyaan daawashada filimaanta, muuqaalada social media lagu share gareey ama waxyaalaha entertainmentiga. Haddaba daawade, labadaas choice kii aad qaadan lahayd adiga ayaan kuu daynaynaa, laakiin I love inaa qaybta commentiga noogu reebto si annagana u ogaano. Dadka taajiriinta ama dadka nolosha horumarka gaaray, ku nool nolosha financial freedomka, waxay wax ku qaataan natiijo, halka dadka nolosha hardan kula jira ay wax ku qaataan time base ama waqti ay kireystaan waqtigooda. Tusaale ahaan, dadka nolosha horumarka gaara ama taajiriinta ah ama nolosha financial freedomka ku nool waxay ikhtiraacaan mashaariic ama waxay maalgashtaan business, kambaniyo waaweyn haddii ahaan. Waxay sugaan natiijada ka soo baxaysa waxay maalgashteen, taasoo 80% natiijadaas hadday positive noqoto ama ay guulaysato ay jeebkooda ku shubanayaan dakhliga ka soo xarooda, halka qofka shaqaalaha ama nolosha hardan kula jiro uu fiirsado keliya wage ama salary, haddii aan hadlay mid isbuucla, haddii aan hadlay mid bilo ah, laakiin asaga waxba kama gelin natiijada guud ee mashruucaas ama guusha businesskaas uu gaaray. Qodobkeena saddexaad waxaan isbarbardhigaynaa responsibility ama blame. Dadka taajiriinta ama nolosha horumarka gaaray waa dad mar walba qaata responsibility. Waa dad haddii ay guulaystaan aaminsan guushaasi inay nafsadooda iyaga u horseedeen, maxaa yeelay waa waxay iyaga qorshaysteen, halka dadka nolosha hardan kula jira ay mar walba eedeeyaan dadka kale. Tusaale ahaan, qofka taajirka ah ama qofka nolosha horumarka gaaray mar walba haddii uu guulaysto waa wuxuu asaga qorshaystay, waa qorshe uu dhigtay. Haddii uu guuldareystana, wuxuu u qaataa isku day inuu sameeyey, cashar ayuu ka bartaa, khibrad ayaa uga ziyaada, halka dadka nolosha haddan kula jiran ay mar walba blame gareeyaan environmentigooda, asxaabtooda, dowladahay ku hoos nool yihiin. Lazy people blame. Dadka lazyinta mar walba waa dad wax blame gareeya, cududaar sameeya. Ha noqon mid cududaar noloshiisa u sameeya ee noqon qof mar walba responsibility qaata. Qodobkeena afraad, dadka taajiriinta ama dadka ku nool nolosha financial freedom waxay xoogga saaraan maalgashiga, halka dadka nolosha hardan kula jira ee mar walba isku daya inay wax save garaystaan. Savingkaasna wax kama taro baahiyahooda.
Caqabadda jirta saving ma aha ee incomekaaga ayaan ku filnayn baahidaada. Waxaa loo baahan yahay mar walba inaad wax maalgashatid, mar walba inaad lahatid hustle sides, passive income, meelo kale wax kaa soo galaan. Maxaa yeelay, haddii hal income ku soo galo oo intaasoo qarashna ay kaa baxayaan, iskuma dabooli kartid incomekaaga iyo baahiyaha kala duwan. Waxaa u baahan tahay, siday qarashaadkaaga u badan yihiin, income badan, meelo badan wax kaa soo galaan si aad iskugu adjust garaysid. Qodobkeena shanaad, dadka taajiriinta ama nolosha horumarka gaaray, ku nool nolosha financial freedomka, mar walba waxay jecel yihiin inay wax cusub bartaan, halka dadka nolosha hardan kula jiro, fuqarada ah, dabaqadaha hoose, ay jecel yihiin wax walba inay ku cabiraan opinionkooda. Tusaale ahaan, inay falanqeeyaan ciyaarahoo kale, dhaqaalahoo kale, siyaasadoo kale, maanta o dhan inay waxyaalahaas ka hadlaan, comment ka bixiyaan. Taasi waa farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta iyo dadka fuqarada ah. Qodobkeena lixaad, dadka dabaqada hoose ama dadka nolosha hardanka kula jira mar walba waxay aaminsan yihiin lacagta inay tahay hooyada masiibooyinka, halka dadka taajiriinta ay mar walba aaminsan yihiin lacag la'aanta ama faqriga inuu yahay hooyada masiibooyinka. Waxay soo deliishanayaan dadka taajiriinta, waxay leeyihiin marnaba lama arkin qof taajira ama nolosha horumarka gaaray oo bangi dhacaya, xatooyo sameynaya. Taas beddelkeeda waxay u riixayaan, waxay leeyihiin, markaa fiirisid dadka nolosha hoose ku nool ama fuqarada ah, meelahay ku nool yihiin, deegaanadooda ama shakhsiyaadkaasba, inay mar walba ku lug leeyihiin daroogo, dembiyo, kufsi, waxyaalahaas. Marka waxay leeyihiin in faqiir la noqdo ayaa ah in dembiyo la galo, halka dadka nolosha horumar ka gaaray ee mar walba ku nool yihiin nolol financial freedom. Qodobkeena toddobaad, dadka taajiriinta ah ama dadka hal abuurada ah, nolosha horumarka gaaray, ku nool nolosha financial freedomka, mar walba waa dad aaminsan action mentality. Mar walba waxay wax u sababeeyaan ficilkooda. Mar walba waxay aaminsan yihiin waxaysan iyaga sameynin inaysan dhacaynin, haddii ay dadaal badan sameeyaan inay guuleysanayaan, qorshahoodana ay ka dhamayn karaan, halka dadka nolosha dabaqada hoose kaga nool ama nolosha hardanka kula jira ay aaminsan yihiin mar walba in wax walba ay tahay fursad, the game of lottery ama lottery mentality. Micnaha mar walba waxay jecel yihiin inay qamaaraan, mar walba inay wax mala abaalaan: haddii aan heli lahaa lacag intaas leeg, haddii aan fursaddaas helo, waxaan sameyn lahaa waxaas, waxaas, waxaas. Ma aaminsana kartidooda, waxay iyaga ficil ahaan u sameeyaan inay noloshooda guul siin karto ama ay noloshooda ku fashilmi karaan. Qodobkeena sideedaad waa qodobka ugu dambeeya. Dadka taajiriinta ama ku nool nolosha financial freedom waa dad mar walba jecel inay xilli hore seexdaan, xilli horena toosaan. Siduu sheegayo qoraaga Thomas Corley oo ku qoray buuggiisa Rich Habits, dadka taajiriinta waa dad jecel mar walba inay toosaan 3 saac ka hor xilliga ay shaqada aadayaan ama ay balanta leeyihiin, halka dadka fuqarada ah ama dadka nolosha hardanka kula jira mar walba ay jecel yihiin ama ayba tahayba xilli yar ka hor xilliga ay shaqada leeyihiin ama balanta leeyihiin inay toosaan. Taasina waa farqiga u dhexeeya, ayagoo maalintooda iskugu aadisnayn. Laga yaabo inay stress iyagoo ku jira inay shaqada u ordaan, isleeyihiin ama daahdaa ama maanta lagu ganaaxa, halka dadka nolosha horumar ka gaaray ama financial freedom ku nool ay tahay dadka wax walba iyaga go'aamin lahaayeen, aysan jirin cid la xisaabtamaysa, oo ah dadka iyaga noloshooda xisaabiya. Intii nafsadaada la xisaabin lahaa, waxaa la rabaa inaad noqotid qof ku nool financial freedom, u qorshaysan yahay wax walba, maamulaya ganacsi oo asaga leeyahay ama mashaariic gacanta ku haya. Waxaad dareemaysaa nolol raaxa leh, farxad leh, wax walba adiga ayay kaa go'ayaan. Waxaa la soo gaaray gabagabadii muuqaalkeena. Fadlan please, haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saartid. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, inaad subscribe noo saartid kanaalkeena, comment noogu reebtid wixii fikir aa qabtid. Haddii ay jiraan su'aalo aa qabtaan ama waxyaalo aad danaynaysaan, fadlan please iyagana comment noogu reeb.
Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan nii soo diyaarino muuqaalo aad u qurux badan, kuwaas oo ah muuqaalo oo aad ugu bogi doontaan, ni taaban doono, annagoo dhan guul noo horseedi kara.